Labaatan 2021. Marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan ee maanta kasoo qayb gashay xafladan ee soo maamustay oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaanada labada aqal ee dalka, ganacsatada, culummada, odayada dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan doonaya inaan ku bilaabo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa uu inoo akhriyey sheekh ama wasiirku waxay ahaayeen: bismi illaahi araxmaan araxiim, idaa jaaa nasrullahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfir innahu kaana tawaaba. Waa tafaa'ul fiican weeye, waa nasri iyo fatxi siyaasi ah. Marka waxaan rabaa inaan halkan ka akhriyo go'aanada shirka wadatashiga musharaxiinta madaxtinimada dalka ee muxuu ahaa 2020 21 oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho, Hotel Jazeera, laga bilaabo bisha 21-keedii ilaa 26-ka Nofembar. Shirka wadatashiga musharaxiinta madaxtinimada dalka oo ay kasoo qayb galeen musharaxiinta kale ah Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdikariim Xuseen Guuleed, Cabdilqaadir Cosoble Cali, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Daahir Maxamuud Geelle, Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, Maxamed Cabdiraxmaan Cali Siiriin, Brofesor Maxamed Cabdi Gandi, Doctor Cabdinaasir Cabdilla Maxamed, Xuseen Cabdi Xalane iyo Ridwaan Xirsi Maxamed oo ka qabsoomay Hotel Jasiira sidii hadda aan xusay. 6 maalmood ayuu shirkaasi socday. 6da maalmood ayuu shirku socday, guluhu wuxuu kulamo wada tashi iyo xog waraysi ah oo ku saabsan xaaladda dalku uu marayo uu la yeeshay guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada, sida ganacsatada, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka ah, culimada, haweenka, dhallinyarada iyo warbaahinta madaxa bannaan. Waxaa kale oo guluhu kulamo foolka fool ah iyo kuwo khadka telefoonka ah iyo sidoo kale aaladda fogaan aragga ee Zoomka loo yaqaano uu la yeeshay guddoonka labada aqal baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka. Kadib markii goluhu uu arkay ama ay u caddaatay in madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu si cad u baalmaray heshiisyadii siyaasadeed ee golaha wadatashiga qaranku uu gaadhay 17-kii Sebtembar 2020, baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana uu ansixiyey 26-kii bisha Sebtembar lafteeda. Kadib markii uu goluhu arkay in madaxweynuhu uu jabiyey sharciyada iyo xeerarka ka mamnuucaya shaqaalaha rayidka iyo ciidanka qaranka ee dalka inay howlwadeen ka noqdaan doorashooyinka, kuna soo daray guddiyada doorashooyinka ee labada heer, heer dowlad goboleed iyo heer federaal, dad ka tirsan shaqaalaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, shaqaalaha maamulka rayidka ah iyo maamuuska madaxtooyada iyo weliba taageerayaashiisa. Kadib markii uu goluhu ku qancay in madaxweynuhu uu ku takrifalay awoodda dowladnimo, dhaawacayna kalsoonidii iyo aaminaadii shacabka, si badheedh ahna uu ugu kacay musuq maasuq howlaha doorashooyinka ee baarlamaanka iyo madaxtinimada labadaba guddiyadooda, taasoo dalka u horseedi karta qalaalaase iyo xasiloon dar siyaasadeed, waxa uu goluhu soo saaray go'aanada soo socda. Kow, go'aanada dhinaca maamulka doorashooyinka. Waxa uu goluhu soo saaray in la kala diro dhammaan guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, guddiyadana lagu soo magacaabo wadatashi iyo wada ogol dhinacyada ay arrintaasi khusayso, oo ay ka mid yihiin dowladda federaalka, dowlad goboleedyada dalka iyo golaha midowda musharaxiinta, maadaama aan magacaabistooda la waafajinin shuruucdii dalka. Labo, in guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Senator Cabdixaashi Cabdilaahi, haatanna ka mid ah hoggaanka ugu sarreeya dalka, isla markaasna kasoo jeeda gobollada waqooyi Somaliland, uu sharciyad buuxda u haysto inuu magacaabo xubnaha gobolladaasi ku matalaya guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka.
Iyo guddiyada xalinta khilaafaadka ee labada heer ee federaal. Waxaa kaloo uu goluhu dalbanaya in doorashada xubnaha baarlamaanka ee kasoo jeeda Somaliland lagu qabto teendhada xerada ciidanka cirka ee Afisyooni, iyada oo ay goobjoog ka ahaanayaan wakiilo ka socda musharaxiinta, beesha caalamka, booliska Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM. Saddex, in magacaabista xubnaha beelaha Banaadiriga ku matalaya guddiyada doorashada loo madax banneeyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelahaasi, sidoo kalena doorashadooda lagu qabto Afisyooni, goobjoogna ay ka ahaadaan wakiilo ka socda musharaxiinta, beesha caalamka iyo booliiska Soomaaliyeed iyo AMISOM. Afar, in dowladda federaalku ay si deg deg ah ugala laabato maamulka sharci darrada iyo ciidamada ay gesay gobolka Gedo, si loo ilaaliyo midnimada dowladda Jubbaland, maamulkuna dib ula wareego deegaanka, si ay uga suurto gasho qabashada doorashada xubnaha baarlamaanka federaalka deegaankaasi, sida ku xusan heshiiskii doorashooyinka. Shan, in xulista ergada ay iska kaashadaan odayaasha dhaqanka, bulshada rayadka iyo beesha kursiga iskale, dowrka dowlad goboleedyaduna uu ku ekaado diiwaangelinta ergooyinkaasi, sida uu dhigayo heshiiskii siyaasadeed ee golaha wadatashiga qaranka ee uu baarlamaanku ku sameeyey isbeddelka markii uu ansixinayay. Lix, in madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya aysan gudagelin qabasho doorasho aan laysku waafaqsanayn iyo inay masaafo isku mida u jirsadaan musharaxiinta, taageeradoodana aanay ku gooni yeelin musharax gaara. Qodobka toddobaad, in loo howlgalo xaqiijinta qoondada haweenka oo ay xaq u leeyihiin 30% inay ka helaan golayaasha qaranka. Sideed, in la helo korjoogto ka socota ururada bulshada rayidka ah, ururada qareennada, xubno ka socda golaha musharaxiinta iyo wakiilada beesha caalamka, si loo xaqiijiyo hufnaanta iyo daafursanaanta doorashooyinka. Sagaal, in guddoonka iyo xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay qaataan kaalintooda ku aadan ilaalinta ku dhaqanka dastuurka iyo dhammaan shuruucda kale ee dalka, gaar ahaan qodobada khuseeya arrimaha doorashooyinka qaranka. Qodobadaasi waxay ahaayeen go'aamo ku saabsan maamulka doorashooyinka. Go'aamo ku saabsan xagga ammaanka doorashooyinka ayaa runtii goluhu uu soo saaray. Waxaa ka mid ah qodobka 10aad oo ah in madaxda dowladda federaalku ay ka saaraan ciidamada qalabka sida ku lug yeelashada howlaha doorashooyinka, sida uu dhigayo qodobka 127 ee dastuurka dalka. Qodob 11aad, in iyadoo la cuskanayo mabaadiida ku xusan dhammaan faqrooyinka qodobka 127aad ee dastuurka kumeelgaadhka ah, uu taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, uu banneeyo xilka hoggaanka NISA, maadaama uu yahay madaxa ololaha dib u doorashada musharax madaxweyne ee xilkiisu sii dhammaanayo, Mudane Cabdilaahi Farmaajo, si loo sugo dhexdhexaadnimada hay-adda sirdoonka qaranka. 12, in amniga doorashooyinka ay sugaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM oo keliya, lagana fogaado inay ciidamada milatariga iyo nabad sugiddu soo dhex galaan sugidda ammaanka doorashooyinka. Qodobka 13aad, in uu joojiyo madaxweynuhu xilkiisu sii dhammaanayo ee murashaxa ah, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ku tagrifalka dhaqaalaha dalka iyo adeegsashada hantida ummadda iyo xafiisyada dowladda iyo ciidanka iyo shaqaalaha ka tirsan dowladda inuu ugu danaysto ololihiisa doorashooyinka. Go'aano guud. Goluhu waxa uu ka niyad jabsan yahay in dowladda federaalku ay ku fashilantay xaqiijinta himilooyinkii shacabka Soomaaliyeed ee qabashada doorasho hal cod hal qof ah. Waxaa xubnaha goluhu markaa ay mustaqbalka iska saarayaan.
Xaqiijinta doorashadaasi qof iyo cod ah in shacabka si shacabka lagu soo celiyo awooddiisa. 15. Golahu wuxuu isku raacay dhisidda guddiga badbaadinta doorashooyinka qaranka oo ay xubno ka yihiin qeybaha kala duwan ee bulshada, sida ganacsatada, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka ah, culimada, haweenka iyo dhallinyarada, si loo xaqiijiyo samabixinta dalka iyo qabashada doorashooyin heshiis lagu yahay, si xilliga kala guurka xasiloonida, amniga iyo midnimada dalka loo ilaaliyo. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka inay ilaaliyaan xasiloonida dalka, kana fogaadaan durbaan colaadeed iyo ficilada abuuri kara nacayb iyo xasarad. 17. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka inay furaan saaxadda siyaasadeed, oggolaadaanna xorriyadda saxaafadda iyo warbaahinta ee xorta ah oo ay ku jirto warbaahinta qaranku, caburintana ka daayaan huteelada lagu qabanayo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee la xidhiidha ololaha musharaxiinta. 18. Haddii dowladda federaalku ay qaaddo tallaabooyin doorasho oo aan heshiis lagu ahayn, waxa uu goluhu caddaynayaa in isaga oo kaashanaya qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dowlad goboleedyada uu ka shaqayn doono xanaan doorasho oo dalka lagu badbaadinayo, si uusan u dhicin firaaq awoodeed iyo mid dastuuri ah. Dhammaad waa mahadsantihiin.